Xukuumadda Dan Qaran runtii de markii ay timidba qorshaheeda koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba wuxuu noqday in waddankan aan waxba laga qaban karin. Qofkii ku dhahaa waxbaa ka qabanayaa ayadoo Shabaab joogaan, qofkaas ama waxbuuna fahamsanayn waddankan uusan waxba ka fahamsanayn ama naftiisuu been u sheegaya. Waddankan dhaqaalihiisa waxba lagama qaban karo, serviceskiisa waxba lagama qaban karo, dadka caafimaad lama siin karo, waxbarasho lama siin karo, dhaqaalaha lama horumarin karo, waxba lama qaban karo intay Shabaab joogaan. Marka markii runta lasoo gaaro, waxa weeye inaan laba un kala dooranno: sidaa aan nahay inaan ku noolaano, iyo haddaan rabno inaan ummadaha gaadhno oo aan dowladdu mas-uuliyad qaado oy dadka dalka hormariso, oy shaqo abuur samayso, oy dhaqaalo abuurto, oo technologyga la dhiso, oo waxbarashada la dhiso, oo caafimaad dadka la siiyo. Haddaan rabno sidaas, waa inaan nimankaas isdhaafinaa. Dalkan marka dibi xorayn ayuu u baahan yahay. Sidaa darteed dowladdu waxay ku dhawaaqday dagaal. Dagaal rasmi aan ku jirnaa. Marka dagaal dalku markuu ku jiro, waa la yaqaanaa siduu u dhaqmaa. Sidii uu u dhaqmayaan rabnaa in loo dhaqmo. Waxyaabo mamnuucaa jira oon loo dhowaan karin. Waxyaabaha mamnuuca waa inay shacabku ogaadaan, waa inay saas kula shaqeeyaan, waa inay dul qaataan mararka qaarkood haddii xataa xorriyadaha la taataabto. Ma jiro waddan intuu xukuumaddiisu dagaal galay oo xukuumaddiisu ay soo jeedisay qodobo muhiima oo ah go'aamo ay gaadhay dagaalka lagu galo oo saddex arrimood ka tarjamaya: dhinaca fikirka inay kala dagaalanto, dhinaca maalka inay kala dagaalanto, iyo dhinaca dee militariga iyo dacaayadaha inay kala dagaalanto loo sheegayo iyo propagandada